Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hablo, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada Boqorintiyo. Waxaa idinla hadlaysaa walaashin Faadumo. Waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo inaad ku sugan tihiin. Arrimahan aan kula wadaagayo, haddii aad qaamuuska noloshaada ka nadiifiso, runtii waxaad heli doontaa firfircooni maskaxeed iyo mid jireed oo aad noloshaada ku naalooto. Arrinta ugu horeysa waxa weeye, qaamuuskaaga ka nadiifi raaligelinta dadka. Si walba ood u tahay qofka ugu wanaagsan, si walba ood u tahay sifaadka ugu wanaagsan qof haysta, deeqsi ah, qalbi wanaagsan, dadka jecel, koox waxaa jirta waxaasaanu cuntamaynin intaad nooshahay oo dhan. Marka maadaama ay tahay riyo aan rumoobeynin iyo hadaf aan la gaari karin, waxaa fiican inaad juhdigaaga iyo tamartaada geliso inaad ku dadaasho raaligelintii lagu amray wata Ilaahay. Raaligelinta labaad ee ugu weyna aad naftaada siiso oo aad u geyso wixii anfacaya adduun iyo aakhiro. Siki noloshaada ka mida juhdi maskaxeed iyo mid jireed ha ku bixinin inaad dadku raalli kaa noqdaan, sababtoo ah kaama wada noqon karaan. Arrinta labaad waxa weeye, qaamuuskaaga ka nadiifi inaad naftaada barbar dhigto nafaha kale, inaad noloshaada barbar dhigto nolosha dadka kale. Waxaad leedahay qadar iyo nasiib kuu gaara. Waxaad leedahay tijaabooyin iyo qiso adiga kuu gaara. Waxaad leedahay waayo iyo waqti adiga kuu gaara. Figta sare haddaad saaran tahay nolosha, qalbigaaga iyo maskaxdaada waxa uu ku mashquulsan yahayna uu yahay nolosha heblaayo oo kale hel ama nolosha heblaayo midda ka wanaagsan hel, waxaad ahaan doontaa qof hoos u soo socdo, hoos u soo dega. Meel waliba oo aad maanta taagan tahay, si kasta oo aad isleedahay waa u hooseysaana, haddii aad naftaada barbar dhigto, wax kasta oo aad haysato aad ku qanacdo, raalli aad ku noqoto 100%, qorshana aad dejisato tiraahdo sideen ku gaadhaa halkaa fog, sideen shalay halkii aan joogo uga durka ah, waxaa hubanti ah inaad meesha aad rabto iyo meel ka sarreysaba gaadhi karto. Marka qaamuuskaaga ka nadiifi, qorshahaaga ka tirtir inaad cidna tartan la gasho iyo inaad cid isbarbar dhigto. Arrinta saddexaad waxa weeye, qaamuuskaaga ka nadiifi degtada iyo wixii aad ka timiday inaad ku mashquusho. Shalay waxay ahayd maalin wax sana leh, waxaynaan ku qancina iska leh. Maalin wanaagna leh, wax badan oo turaanturooyin iyo culaysna lahayd. Saasoo ay tahay waa laga soo gudbay, maantaa la dhex taagan yahay. Wanaaggeedu si walba ugu badnaa, waxba kuma soo kordhin karo waxaan maanta ku sugannahay. Culayskeedii iyo duruufaheedii si walba u adkaayeen, waxba kama bedeli karto halkaynu maanta joogno. Marka waxaad juhdi maskaxeed iyo mid jireedba gelisaa maantadaada inaad qurxisato, shalay xikmad iyo cashir keliya inaad ka barato, shalay wixii kaa qalloocsamay inaad maanta saxdo, shalay wixii aad garan lahayd inaad maanta garato, kadibna maantadaada aad qurxiso, weynayso, farshaxan u yeesho, beridaadana aad sidaa adigoo diyaarsan uga gudubto. Markaasay maalin waliba quruxsanaan kartaa, shalaydaadiina ay quruxsanaan kartaa. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxay tahay inaad qaamuuskaaga ka nadiifiso aargoosiga.
Intaad nooshahay waxaad la kulmaysaa dad ku dhibaateeya hadal iyo ficilba, dad kuu xoog sheegta, dad ku dulmiya, dad ku khiyaama. Saasoo ay tahay, hadafka iyo ujeedada aad u nooshahay hadday noqoto inaad dadkaasi xaqaaga kasoo dhacsato, inaad dadkaasi intii ay ku dareensiiyeen in ka badanba inaad dareensiiso, runtii ma aha aargoosiga saxda. Way fiican tahay markaad tahay dulmane inaad aargoosato, laakiin sida saxda inaad u aargoosato ayaa wanaagsan. Sida saxdii waxa weeye, awalan, qofka ku dulmiyey sababtii uu kuu dulmiyey inaad taqaano, waayo mararka qaar waxa dhacda wax badan oo xaggeena jira, kama kasbayaanay ahaanin oo kama ahaatee, wax badan oo xaggeena jira darteed inay dadka kale inoo dulmaan, inay inoo khiyaamaan, inay waxa weeyaan inoogu xoog sheegtaan. Waxaa laga yaabaa inaynu dadka wanaag saayida siinayno oo ayna u qalmin. Waxaa laga yaabaa inaan aqoonteenu gaaban tahay. Waxaa laga yaabaa awooddeena dhaqaale inay hooseyso. Fariinta ku jirta markaa dulmigaa lagu geystay iyo waxaa lagaa galay waxa weeye inaad intaba adigu ka gacan sarreyso. Wanaaggaagii badnaa inaad xad u yeesho, aaminaadaadii badnayd inaad xad u yeesho, aqoontaadii yarayd inaad kordhiso ood aqoon yeelato, awooddaadii dhaqaale inaad kor u qaadato oo aad dhaqaale yeelato. Sidaa haddii aad samayso, qofkaasi sidaasaad kaga aargoosatay. Sida oo kale, inaad noloshaada farxad iyo reynreyn iyo wanaag dhab ah, maaha kuwo dhalanteeda, aad u samayso. Sababta oo ah qofka ku dulmaya ee ku xoogaya wuxuu aaminsan yahay halkaasi uu maanta kugu dulmiyey inaanu waxba kuu dhaafin oona nololi kaaga dambeyn. Laakiin haddii uu arko inaad halkii ka kacday, qofkii aanad ahayn, isaga intaasaa ciil iyo qoomamo ugu filan, adigana aargoosi saxa intaasaa kuugu filan. Marka aargooso way wanaagsan tahay, laakiin aargoosiga saxda ah maaha aargoosi shalayna aad ooyeysay ood ciilanayd oo dhibtii qofkaasi ama dadkaasi kuu geysteen aad la daalaa dhacaysay, maantana inaad sida oo kale la daalaa dhacayso sidaad iyaga u tusi lahayd inaad aargoosan karto oo juhdigaaga iyo tamartaadiiba ku baxdo inaad dadkaasi waxa weeyaan waxay ku dareensiiyeen ku dareensiiso. Taana waxaa laga yaabaa inay dariiq khaldan kula marto. Waxaa laga yaabaa inaad sidaad filanayso si aan ahayn oo khaldan inay noqoto. Laakiin haddii aad tiraahdo, ana intaasaan ka khaldamo, jaanibkaasaan ka khaldama, qofkaana intaa hadduu ila rabay in ka wanaagsan oo ka badan inaan samayn karo, noqon karo baan tusayaa, sida saxda waa sida. Markaa aargoosigu runtii qofka inta uu ku mashquulsan yahay wax badan buu naftiisa iyo noloshiisa shaqsiga isagu waayaya intaanu gaadhsiinba wax dadkii uu waxa weeyaan jeclaa inuu ka aargoosto oo wixii ay dareensiiyeen uu dareensiiyo. Markaa qaamuuskaaga kama sax inaad aargoosiga dhinaca khaldan aa waqti iyo tamar iskaga bixiso. Aargoosiga waa noqdo mid ku salaysan mid adiga ku adeegaya, kaa farxinaya, wixii aad soo martay kaa meedhaya, sidoo kalena halkii shalay lagugu dulmay, lagugu dhibaateeyey kaa kormarinaya. Intaasaan afartaa qodob kusoo koobayaa. Waxaan rajeynayaa inaa fahanteen arrimahan. Runtii waa arrimo qofka caafimaadkiisa maskaxeed iyo midka jireedba saameyn ku yeelan kara, waayo wax badan oo qalbigaaga ku jira oo aan wanaagsanayn baa nolosha mararka qaar kaa xumayn kara. Wax yar oo wanaagsan oo qalbigaaga ka buuxana nolol iyo caqabado badan oo aad ku jirto wuu kaa saari karaa. Intaasaan kusoo koobayaa, waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.